Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka howlgal khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab ka fuliyay deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud. Xoogo dheeraad oo kasoo baxaya kulan xalay Muqdisho ku dhex maray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta mucaaradka oo lagu wado inay Muqdisho ay ku yeeshaan kulan ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo amar ku bixiyay in xeryahooda ay dib ugu noqdaan ciidanka militariga ee shacabka ku tooganaya magaalada Boorama. Somaliland oo sheegtay in baaris ay ku bilowday xiisadda ka taagan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Dagaal laba maleeshiya beeleed u dhexeeya oo ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Kulmo adag oo kasoo baxay isku aadka koobka kubadda cagta adduunka wareegidiisa oo xalay lagu sameeyey dalka Mareykanka. Dowladda Soomaaliyana waxaa laga dalbaday inay gurmad gaarsiiso macuusliyada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Iyo Australia oo cunaqabateyn dhaqaale iyo mid socdaalba kusoo rogtay saraakiil sare oo ka tirsan Taalibaan. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 6da bisha 12aad ee Disembar 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaar ah Xafso Khaliif Cumar.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal khasaaro lagu gaarsiiyey Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wararka aan ka heleyno deegaanka Coosweyne ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxay kusoo waramayeen in halkaas laga fuliyay howlgal qorsheysan oo lagu bartilmaameysaday fadhiisimo Al-Shabaab ee deegaankaasi ay ku lahaayeen. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada xoog dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay weerar qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Coosweyne ee ka tirsan gobolka Galgaduud, kaas oo ay ku bartilmaameysadeen fadhiisimo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidamada ayaa ku guuleystay inay la wareegaan koontaroolo muhiim ah oo ay horey u maamulayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo muhiim u ahayd baalir isku socodka deegaanka iyo amniga guud. Intii howlgalka uu socday waxaa khasaaro culus lagu gaarsiiyey kooxdii Al-Shabaab ee ku sugnayd aagaas, iyadoona sidoo kale laga saaray guud ahaan deegaanka Coosweyne ee ka tirsan gobolka Galgaduuda, sida lagu sheegay bayaanka goordhow ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi lagu baahiyey warbaahinta dowladda afkeeda ku hadasha. Sidoo kale waxaa la sheegay in howlgalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida buuxda ee ka hana qaada gobolka, waa gobolka Galgaduud iyo guud ahaan deegaanada kale hoos yimaada, sida qoraalka lagu sheegaya. Howlgalka ayaa warar ka soo baxaya waxay sheegayaan in Al-Shabaab halkaasi loogu diray tiro xubnood oo Al-Shabaab ka tirsan oo ilaa iyo saddex gaaraya, inkastoo dowladdu aysan khasaaraha tirada aysan sheegin, hase yeeshee ay hoosta ka xariiqday in ilaa iyo markaa jab culus ee halka ay ku gaarsiisay. Howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka socda guud ahaan dalka, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay si weyn ay warar ugu qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo khasaaro culus lagu gaarsiiyey. Ilaa haddana ma jirto dhinaca kale war ka soo baxay Al-Shabaab ay kaga hadlayaan howlgalkan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaanka Coosweyne ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowladdu ay sheegtay in kooxdu khasaaro culus lagu gaarsiiyey.
Madaxweynaha Somaliland ayaa amar waxa uu ku bixiyey in xeryaha dib ugu noqdaan ciidanka militariga ee shacabka ku tooganaya magaalada Boorama. Dhanka kalena Somaliland waxa ay sheegtay inay baaris ku bilowday xiisada ka taagan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ka hadlay shaqaaqooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Boorame, halkaas oo ay iskaga hor yimaadeen dadka shacabka oo ka caraysan buugga Xer Ciise oo horey maamulka Somaliland u sheegay in lagu soo bandhigi doono magaalada Boorama iyo sidoo kale ciidamada militariga maamulkaasi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu ku amray ciidamada militariga maamulka Somaliland inay xeryada ku laabtaan, islamarkaana ay iskaga baxaan gudaha magaalada Boorama, isagoona sheegay in arrintaasi laga gol leeyahay soo celinta xasiloonida iyo nabadgelyadii ay ku sugnayd magaalada. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxa aan faraya dhammaan ciidamada qaranka ee militariga ee magaalada ku jira inay dib ugu noqdaan xeryahooda. Sida oo kale waxaan ugu baaqayaa salaadiinta, madaxdhaqameedka, aqoon-yahanka, ganacsatada reer Somaliland inay deg deg uga howlgalaan sidii uga qayb noqon lahaayeen xasiloonida gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorama. Walaalayaal, ha la isdejiyo, noloshii magaalada caadi ha lagu soo celiyo, cibaadada Alleh ha loo jeesto, shaqooyinka ha lagu noqdo, mas-uuliyiinta, odayaasha sharafta leh ee dhaqanka iyo waxgaradkana ha la dhegaysto. Ugu dambayn, Anigoo ah madaxweynihii aad aqlabiyadda ku doorateen, walaalayaal, waxaan si dhab ah iiga go'an in wax kasta oo la tabanayo lana tirsanayo inaan wadahadal ka furno oo miiska dushiisa ku xallino, tii oo aan dhiig inaga daadan, magaalooyinkeennuna inaga dumin. Ma jiro wax iga qaalisan dhiigga dadkayga inaanu daadan, mana jiri doono waxaynu ku khasbannahay qaadashadiisa haddii aan laga wada tashan.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in shaqaqooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Boorame loo saari doono guddi kasoo tala bixiya, islamarkaana la dhammayn doono tabashooyinka dadka shacabka. Waa kan mar kale Cabdiraxmaan Ciro.
Dowladnimada dadka oo dhan baa leh. Sidaa awgeed, madaxweyne ahaan waxaa igu waajib ah inaan cid walba xaqeeda dhowro, cidna aanan ka oggolaan dulmi ay cid kale xaqeeda ku qaadan karto. Wixii dhacay baadhis rasmi ah ayaannu ku wadnaa, qaladaadkaa dhacayna waa laga xisaabtami doonaa. Muwaadiniinta aynu jecelnahay ee maalmaha khayr kale inaga geeriyooday iyo inta waxyeelladu soo gaadhay, shacabka iyo ciidankaba waxay heli doonaan xuquuqdooda iyo daryeelkooda ay mudan yihiin.
Hadalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo weli magaalada Boorame laga dareemayo isad kacsanaan ah, taasoo u dhexaysa dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland.
Xogo dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan kulay xalay magaalada Muqdisho ku dhexmaray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhanka kalena, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa lagu wadaa inay Muqdisho ku yeeshaan kulan ay kaga hadlayaan xaalada dalka uu ku sugan yahay. Zahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinta warka inoo haysa.
Warar kala duwan ayaa laga helayaa kulan magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweyneyaal hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen xaalada guud ee dalka iyo khilaafka ka taagan doorashada lagu muransan yahay ee ay dooneyso inay qabato xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa la tilmaamay inuu doonayo inuu ku biiro xubnaha mucaaradka madasha sabata bixinta, iyadoo xubno kamida mucaaradka, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ay diidan yihiin Farmaajo inuu ka qayb noqdo madasha samata bixinta. Dhinaca kale, warar aanu helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka shaqeeyay isku soo dhowaanshaha hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynihii hore ee Farmaajo, taasoo keentay in Axmed Madoobe uu Farmaajo ku casimo shirka mucaaradka maamulada Jubbaland iyo Puntland ay doonayaan inay dhowaan ku yeeshaan magaalada Kismaayo. Xubnaha mucaaradka ayaa lagu wadaa inay Muqdisho kulan ku yeeshaan, kaasoo ay kaga hadlayaan xaalada dalka iyo diyaargarowga shirka Kismaayo, iyadoo sidoo kalena ay iska wareysan doonaan arrimaha ku aadan rabitaanka Farmaajo ee ku biirista madasha sabatan bixinta.
Dagaal laba maleeshiyo beeleed u dhexeeya ayaa waxa uu ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ka wada tirsan maamulka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka aan ka helayno deegaanka Calaag oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa in saacadii lasoo dhaafay maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen halkaasi. Dagaalkaasi ayaa la sheegay in uu salka ku hayo muran dhanka dhulbeereedyo oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaankaasi Calaag. Ma jirto ilaa haatan wax khasaaro oo ka dhashay dagaalkii koobnaa ee ka dhacay deegaanka Calaag ee u dhexeeyey labada maleeshiya beeleed. Mid ka mid a dadka deegaanka oo ku sugan agagaarka deegaanka Calaag oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu jiro dagaalkaasi u dhexeeya labada maleeshiya beeleed iskuna hayaan dhulbeereed ku yaala halkaasi. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inaysan jirin waxgarad iyo nabadoono isu taagay in ay wax ka qabtaan dagaal beeleedyadan soo lalaabtay ee ka dhacaya deegaanka Calaag iyo tuulooyinka hoostaga. Waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle aysan awood u lahayn in ay xakameeyaan dagaaladan soo lalaabtay ee ka dhacaya xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Deegaanka Calaag israsaaseynaa ka dhacday, waxay u dhexaysay dadka degmada Ceelbaraf iyo dadka degmada Jaalaf. Dagaalkan wuxuu socday saddexdii saaraa ma jiraan. Xaaladada waa iska caadi, waa dad un dhibaataysan oo xabad ku socoto oo xoolahoodiina ka kala fadhiisan yihiin, beerahoodii tacbada, laakiin wax odayaala ama akhyaara ma hayno hadda. Dawlad arrintaas walaxay ka qaban kartaa aan isleeyahay oo ama Hirshabeelle ama midda federaalka ah ima muuqanaysaba.
Deegaanka Calaag ayaa haatan laga dareemayaa xiisad u dhexaysa labada maleeshiya beeleed ee saacadihii lasoo dhaafay ku dagaalamay halkaasi, inkasta oo weli laga cabsi qabo.
In mar kale ay halkaas ku dagaalamaan maleeshiyaadkaasi isku hor fadhiya deegaankaasi Calaag oo inta badan isku haya dhulbeereed ku yaala deegaanka Calaag oo ku yaala xadka labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, aad mahadsan tahay. Waxaa magaalada Seattle ee dalka Mareykanka lagu qabtay munaasabad lagu sameeyey isku aadka koobka kubadda cagta adduunka, kaasi oo la ciyaari doono bilaha Juun iyo Luulyo sanadka soo socda 2026. Waxaa koobka adduunka lagu qaban doonaa wadamada Mexico, Mareykanka iyo Canada oo si wada jira u martigelin doona dhacdada ugu weyn kubadda cagta adduunka. Waxaa koobka adduunka isugu soo baxay ilaa iyo 42 dal oo kamid ah 48 wadan oo ka qeybgeli doona koobka adduunka, waxaana hartay lix wadan kuwaasi oo geli doona isreebreeb. Kulamo adag ayaa kasoo baxay, waxaana wadamada Afrika intooda badan ay isku aadeen wadamada ku yaala qaaradda Yurub kuwooda ugu tunka weyn. Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in gurmad la gaarsiiyo macawiisleyda Shabeellada Dhexe, kuwaa oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan mar kale inoo soo diray.
Xilli saacadihii lasoo dhaafay dagaal aada u culus oo uu ka dhacay tuulada Qaahira oo hoos tagta deegaanka Macaasiciid ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa saraakiisha ciidamada macawisleyda ee ka dagaalama aaggaasi ay sheegeen inay u baahan yihiin gurmad. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana iyo saraakiisha ciidamada ay ka dalbanayaan in gacan laga siiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xilli ay sheegeen in dhinaca dowladda Soomaaliya ay dareemayaan in gaabis uu ka jiro, taasina ay jirto in Al-Shabaab mar walba weeraro ay kusoo qaadaan tuulada Qaahira ee hoos tagta deegaanka Maxaasiciid ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada macawisleyda ee ka dagaalamo halkaasi ayaa waxa uu sheegay in mar walba ciidamada deegaanka ay difaac adag ay ku jiraan inay ka hortagaan weerar walba oo kaga yimaado xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, wuxuuna baaq u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya mas-uuliyiintooda ugu horeeyay madaxweynaha iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada inay gacan weyn ka geystaan difaaca deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuulada Qaahira oo dhowr jeer dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi weerar ay kusoo qaadeen.
Doona xaquudirirka haddaan nahay, laakiin Soomaaliya baliil baan ka tagaynaa. Waxaan rabnay garabka si saaga nooga istaagto. Macawisle waanay ka dhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan waa noo yimideen, way naga tegeen, sida nooguma soo laaban. Marka waxaan rabaa waxay jecel yihiin inay nala jeclaadaan, way naga tegeen. Madaxda dowladda ugu sarreysa waxaan ka rabnaa gubernatoraha gobolka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha Odawey Raage, Bani Cabdisakaab, gaabisay ka dhigeen. Maxaa yeelay dadkii meel la isugu keenay waa laga dhaqaajiyay, nin la arkaba doorasha walaa waxbaa la kala gurahaa, wayna ilaabay wixii la heli jirna waa laga waayay. Waxaa waaye daawo waa rabnaa, kasaas waa rabnaa, ururkan waan gaarsiinaynaa. Hadda ilmihiin inay dabaraan waa loo baahan yahay.
Arrimahan ay waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalo aad u culus oo uu ku dhex maray tuulada Qaahira ee deegaanka Maxaasiciid hoos tagta xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dowladda Australia ayaa cunuqabateyn dhaqaale iyo xayiraad dhanka socdaalka ah kusoo rogtay afar sarkaal oo ka tirsan xukuumadda Taalibaan ee dalka Afghanistan, iyada oo sabab looga dhigay xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalkaasi oo sii xumaaneysa, gaar ahaana haweenka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Australia Penny Wong ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in cambaaro ay dejisay qaab dhismeedka cunuqabateynta caalamka koowaad ee madaxa bannaan ee Afghanistan, kaas oo u ogolaanaya inay si toos ah usoo rogaan cunuqabateynteeda iyo xayiraadaheeda safarka si ay u kordhiso cadaadiska Taalibaan saaran. Taalibaan ayaa lagu eedeeyay inay ku xadgudbaan xuquuqda haweenka ku nool dalka Afghanistan.